Gurigaas iyo meel aan kaa soo raadinin ma laha.
Mase markaa guryaha dhan iga soo
Maxaa ku keentay gabadha yarta ah inaad guriga ka burisid? Adiga hooyadaa baa ka cayrisiin, islaantan kale kusoo korsid.
yaa gabadha yar.
Waa gabadha walaashaan ka hadlaani. Hooyo, see tahay?
Wallaahi bilaahi maandhow gacaliyo.
Maanta waxaan kugu imaaday horta gabadhii baa igu kaa wareerisay. Waxay tiri hooyadii baan raadinaynaa nabad. Hadda waxaan ku dhahay anaa raadinaye, iska joogaan ku dhahay. Hooyadii baan rabaa, hooyadii baan rabaa inaan arko, hooyadii baan noo raadi.
Waa been, waa been.
Gabadhaadii baan maanta shalay is aragnay, mogtay nambarkaadaan ka qortay.
Yurub, Yurub.
Haa, Yurub gurigaan isku tababarnay.
Ah, horta maandhow war nabada lagu siiyo.
Haye.
Ani hadda bustaasaan ku dhex jira mujadaa saan ahay ma aqaani.
Haa,
Gabadhii intaasaan ku hanweynaa oo isdhahay alleele gabadhaada hesha maanta farxad ay bannaan tahay.
sax.
Gabadhii saas iga daba wareegtay markeed macsaradii. Waxaasay hadda ku sheegto oo dhan waa been iyo wax ma ka jiraan.
Ma waxay leedahay hooyada baan rabaa, hooyadaygii
Waa been waxaas masaaka Yurub intay gurigooda aaday.
ma Yurub?
Haa, Yurub intay dhahdo hooyo saa ma kugu fiirsan kari, problemkaaga waa saa'id, meel nala soo hadlaa waa inta soo beer jilicdo waa kuu keenaa ilaa guriga saas mu istaagtay.
Haye haye, bes.
Ey cadhaqab camal loo soo qaraacay.
Ma ayadaa lasoo
Haa, way meeshii cayso duqday qoortay soo qabatay gabadhii way soo qadaan qadisay. Ayadana waxay ku qosla
ani caadi bayba ileeyahay keedo nambarkeeda ay soo siisayo. Hooyo anaa lasoo hadlay baan ku dhahay, caadi bay ahayd. Waxaas dhan ma ii sheeg in lasoo tuuro, maba ii sheegin ani.
waxay tiri inaan u sheegaa rabay haddana waxaan isdhahay tiri sabab ama u noqotaa gurigaas inuu dumo. Wiilka haddaa saas ugu sheegto ama xanaaqa wuuna xanaaqayaa. Waxay ugu tiri dumaashiyaa dumaashiyaa arkay dhahday.
Saasaa lagu galay.
Waxaan is dhahay tiri ma u sheegtaa haddana waa iska aamusay dhahday.
Marka gabadha adaa u dirtay miyaa gabadha?
Ma u dirnay waxay tiri waa ku fiirsan waaysaa ku sugan tahay.
Marka ayadaa u tagtay, kadibna waa lasoo buriyey,
Ayadaa u tagtay. Ani maba u diri lahaynba, maba u diri lahaynba gurigaas si loo soo bahdilay gabadheyda.
kadibna waa lasoo buriyey.
Waa la soo buriyay amaali habartaas kugu tageen. Fidnada dhanna waa habarta.
Hooyo macaan, bal raalli noqo.
Fidnada waa habarta.
Ani ma ogeyn sheekadan inay saas tahaye. Ani waxay igu sheekaysay inay ku rabto, ku jeceshahay oo hooyo ii raadiba ay tiri, waxaasay badi.
Waa beenteed, waa beenteed, waa beenteed. Ilaahay kama aysan baqan maalin hooska. Maalin hooskadan kama jeclaan.
Oday jirjiroole waaye gabadha, way isbedeli mala adiga mal raalli noqo, bal aniga aqaana arrinta.
Gabadha 88 wajiyeed waa yaaba. Haye bal maandhow bal adiguna bal isdejiya bal.
Haye, qofkaan raadinaya waa adi. Gurigaas iyo meel aan kaa soo raadinin ma laha.
Mase markaa guryaha dhan iga soo
Maxaa ku keentay gabadha yarta ah inaad guriga ka burisid? Adiga hooyadaa baa ka cayrisiin, islaantan kale kusoo korsid.
yaa gabadha yar.
Waa gabadha walaashaan ka hadlaani.
Yaa walaashay ane.
Dee walaashaa midda hooyadaa dhashaan ka hadlaani.
Adi mid ma ku weydiiyaa? Adi diin iyo talo kale ma lihid miya? Aadan ka heed islaantaas iyo gabadheeda 24/7 maxaa ay kusa kaan shaqadaada aaw?
Oo ani adaan kuu danaynayaa walaashaa waaye.
Maxaa wadanta ii dareemayso?
Aniga hooyada ma isoo korin, aabbana ma isoo korin. Xanuunkaan dareemaya, dhibaatadan dareemaya, adiga waxaa dareemaysa malaha bini aadan maba tihid.
Sababaa u dareemaan hooyaday waa haystaaye. Qofkii hooyo ka maqantaa hooyo dareemo.
Dhegeyso, dhegeysaan ku dhahay, si fiican ii dhegeyso, ani si fiican ii dhegeysaan ku dhahay.
Walaa ani qaylada iga tagniyo.
Adiga been badanida, ani maxaa been igu sheegta horta? Shalay markaan ku dhahayay oday jirjiroola isku bedele, runtayba ahayd. Shalayta waxay igu sheekaysay saliid baa ismarisay, waxay igu sheekaysay hooyaday baan rabaa, hooyaday aan raadino, hooyaday inta aaday. Ilaan waxaas dhan been bay ka ahayn.
Haa, beenay iga tahay, maxaa ka bedeli kartaa?
Maxaa been adigu?
Habeenay been iga tahay, maalinay beenta. Islaantaas iyo gabadheeda ma rabi inaan arka, ma rabi guriga hoose aan ma lihi.
Haye, way kaa tageene, maxaa ku daba dhigay marka adi hooyaday baan rabaa beentaase adaa igu tiri?
Yaa hooyaday rabaa ku dheh. Dadaa ku dheh haddana ma rabin ah, choice anaa leh.
Ha, islaanta kusoo dhaamisa haddana marlaad islaanta kusoo bedeshay.
Wax ma kuu sheegaa? War islaantan ka haroto, hooyaday afaareeda ka baxadi. Islaantaas ada madax saaro ord guri kala degsa dee kuleel qabow kuwa shaqa ma aadid, wax ma qabsatid, asxaabtaada ma raacid. Islaantaas islaantaas islaanta maxay ku siisata, ma ku sixrataadi?
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya, waxbaa qaylini, ma fahanti? Caasiyad inaad tahay waaban ogahaba, iska oga.
War waa ahay, waa ahay, maxay iga bedeli kartaa?
Islaantan kusoo dirdirayso, islaantan kusoo dirdirayso aana ku dhalin oo mar walba maskaxdaada bedeshay inay qabriga cadaabta kaa celinaysa kula tahay.
Islaanta afaaraheeda ka baxa. Cadaabta adi gal, adi ayada ord isla gala. Cadaabtaaba iisoo urursaba intaa ii keenta cadaabta.
Yani
Ilaahay qafuur raxiim waa, Ilaahay wuu u jeedaa, qof walba wuu abuurtay, Ilaahay u jeed.
haa, caasiwaalideyn. Marka caasiwaalideynka Ilaahay wuu naxariisan, wuu naxariisanaa miya caasiwaalideynka Ilahay?
Ma ihi hooyaday ayadaa xaaswaalid eh. Wax ma kuu sheega? Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Shalay marka isoo guursanaysa ani aa isoo doonanayso oo isoo guursanayso, ma Faadimo Sugula iga soo doonatay mise ani Faadimo Axmed aa iga soo doonatay?
Iga aamus, telefoon Allah kala hadla. Halo,
Dhaaf teleefonkaagii, aqarkaaga ma naqaana.
yaa maamadiya maxan sabab? Haye haye haye, bal hadda imaana hadda. Haye haye, ha, Maamada way xanuunsatay, way dhacdaa lee dartaanan u dhacday isbitaalka taalaa maamada ee dan kuu tahay, ee dan ku tahay, soo bax, isbitaal aan wada aadaynaa.
Ani darteeda wax u dhacay mala, darteeda iyo istutusnimadeeda u dhacday. Aniga
Hooyadaa soo fiiri, hooyadaa xanuunsan tahay.
waa kaa daba imaana orda.
Waa iga daba imaanay, soo dhaqsaan ku dhacdaan ku sugaya.
Ha. Ay orda, kaa daba imaana ilaa beri dambe ay sii sugtida. Qeyle baa ku jira.
Abaal, maxay tahay hooy buuqa maqlaaya? Muxuu la qaylinayaa wiilka?
Muxuu la qeylaa? Waxaa la hooy wuxuu ogaaday gabadhina albaabka ka celiyo oo aan dhahay soco, haddee hooyadaa xanuunsanta maxaa iga galee.
Intaas laamiya wuxuu la qaylinayaa si
Maamadaas wiilkaa way soo kusoo akrinaya, way soo raabay, soo saaray, soo saaray, soo saaray, asagana maho meeshaasuu ka bilaaba mar walbeeto.
maamada wiilka maxay ku akhrisaa ayada?
Aqaanay.
Dhagiya aqligan ayada ahaynba malahan, hadal kastaba ayada lagu soo koobee.
Calaa kulli xaal hooyoy, hadda kuley wuxuu ii sheegay wiilka hadda markuu qaqeylaya taleefona laga soo wac maamada, waxaa la istaalay ku jirtaa, istaalkay ku jirtaa maamada, way xanuunsantahay. Anna waxaa rabaa istaalkaas inaa aado oo soo fiiriyo.
Dhegeyso, isbitaal waxaa aadaysa male. Habartaas baleenay wadata le meesha u tagtay, wiilkaana loo soo wacoyaa. Wax ay jiran tahay ma jirto. Aday rabtaa inay ku geyso bartaas, waa micnaha musasale ayada soo samaysato waaye. Dhegeyso hooy, waxay xanuunsan tahay male islaantaas. Adiga say kugu aragtay kugu geysa meesha ay joogtay rabtaa maahan, waxay isbitaal taalla male, waa baleenay soo degtay. Adi waxaas makaa dhacdhacda hadda?
Hooy fiiri, kuley waa ogtahay maamadan inaa waxaa dhan aa ujilaayay shactirada qosolka, maxaa hooyo kuu dara, maxaa kuu macintaba aa dhahaye, waxaan dhan jilin ina iga hayo. Wiilka way usoo sheegtay. Wiilkan wuxuu taagan yahay adi waa kala tegaynaa, misla joogeen. Hooy, adduunka dhan wuu isku cakiran yahay. Maamadan way xanuunsantahay, lee istaali ku jirtaa, maadaama ee ani darteeda ee u dhacdo oo la sheegaya, bal aan iska soo fiiriyo, waxba igama soo go'ayso. Soo ma ogid qof xanuunsan haddaa booqatidna ajra aa kugu jiro. Soo marka maamadaas inaa u tago aan soo fiiriyaa rabaa, ma fahanti? Ee guriga sii ogow adi.
Ajir ay u jiro, fiiri, ajir ay u jiro, waxba ha dhihin. Waxa dhan ay raadaysa waa inaan ta baxdo oo aad u tagto, waa intay rabtay. Horta adi aqligaaga intuu jiraa ma xisaabtantid miya? War naagtaas ma xanuunsano, waa naagtaas haddana aqaano, waa abeeso, abeeso, waa abeeso afkas.
Hooy, laakiin inaysan sida hore ahayn soo lagama yaabo ay xanuunsan tahay. Qofka biniaadanka hal dhinac lagama fiiriyo, soo ma ogid?
Hadda waxaa go'aan ku gaarsan ma inaan soo fiiriyo.
Hooyo, qofka biniaadanka ee hal dhinac keliya lagama fiiriyo. Maybe maamadaas waxay sheegaysa inay run tahay, inay xanuunsan tahay. Hooyo, qofka biniaadanka haduu xanuunsan yahay ma fiicno inaad soo fiirisaa fiican. Haddana ani hooyadii dhasha waayo, soo ma ogid?
Horaa loo yiri kor waa yar waa wada indho, meelaad wax ka arkina wax ka arkaa. Islaantaas wardarkeedana waxba kama jiraan. Haddaad se ku madax adeegto adila waa ani waxaan ku dhihi lahay hadalkaas hadal jiro maaha, faraha ka qaad.
Hooyo, lacala haddii kawar maamadaas beri wax soo gaaraan oo aan darteed.
Hadda wax soo gaarana Ilaahay baa u qoray, anima u qoray. Say wax kaa yihiin hooy, saan wax kugu sheego ma fahmayso miya? War islaantaas ma xanuunsana, say adig kugu heshay bisay rabtaa.
Ee hooyoy macaane, fiiri, adi il biniaadanimo maa ku fiirisid?
Haye ord aad hee hay wareerin.
Waxa qofka biniaadanka, hooyo, hal dhinac lagama fiiriyo. Qofka waagiis hore wuu qaldoomi karaa, laakiin hadda wuu isa sixi karaa. Ma qaldamo Ilaah waa, soo ma ogid? Qofka hooya qaldama haddana soo noqdo waa qofka ugu wanaagsan. Adi hal dhinac keliya ha ka fiirin, ha ka fiirin. Shalay oo kusoo tuurtay, okay, shalay waa isoo tuurtay, ayno hooy, adaa isoo korisay, adaa intaa ila soo ekeysiisay, laakiin maanta way qoomameynaysaa hooy, way ka shalaynaysaa waxay samaysay. Haddana ani darteeda u dhacdaa le. Hooy macaane, haddii kawar maanta anoo inta iska joogo oo aa dhahayo hooy adi sidaa rabtid aa ku yeeloy mar walbeeto, hooy adaa waxaa leedahay maamada saan waay, maamada kan waay, maamada. Hooy, haddii lacala kawar beri ay wax gaaraan, ani halkee aadaa?
Horaa loo yiri idhal idhaq idhaq wixii dhalay ma mogi miyaad mahmaahd ma aqaanay. Wax walaanba ogaayba.
Hooy mar walba maamadaas hadalkeed kugu soo qaado, waxaa iisoo qaadanaya waxyaabo. Anyway hooy macaan, aan adi kaama weyni, aan adaa hooyadii ee adaa dhashay, laakiin hooy maamadaas way xanuunsan tahay.
Haye haddaad orod u tag hee, ayada ku dhashay walbe hada hadalkayga yeelayn.
Maxaan sameynaya qaana waa ku wareernaba.
Eed, maxaa kugu dhacay?
Amaal
See lagu hayaa?
adiga
Gabadhaada ay soo wacda moogta oo tiri maamada isbitaalka la geliyey. Muxuu ku dhahay dhakhtarkii?
dhakhtarka
Haa,
waxaan ogaa inay ahaayeen loo iga sheegay.
maxaa ku hayo u dhahay dhakhtarku?
Maskaxdayda buuqsan, barbaleema haysto. Wax kalena maaha, gabadha intaasoo sano aan raadinayay oo niyadeyda ku xiray oo isla ammaantay marka aragtay kuwa farxi doontaa sida iila dhaqantay iyo sida maanta aan ahay farqiga u dhexeeya kaafiya kala dheeray.
Gabadhaadi buuq kugu furtay. Waa sax. Oo hadda mar dhow markaan kaasoo tegay waa fiicneede.
Gabadhaas saas waa daqiiqada kuu fiican, daqiiqad wejiga isbedelaysaa.
Adigaan ka hadlaya, markaan kaasoo tegay waa fiicneed.
Aniga ma fiicnayn, waa is adkeynaya, maalmo ka dambana waa qadkaaba ka baxabo.
Horta tii dheeradaan isku soo dhigna ani ayada, ma fahmi?
Yaa.
Waa Amal.
Haye.
Sababtay gabadha u tuurtaa ii sheegtay, soomaad dhihin gabadhii bay iridda banaanka ku tuurta.
Banaanka u bixis.
Haa,
Gabadhan tii imaatay dhahda hooyo, markaasaaba niyadayga xumaatay, dhahda hooyo gabadhaas kuma soo socotee, niyadaada qalbigaaga ka tir.
iyo wixii aan kuu sheegay aan ku dhahay way ku rabtaay, waxay ku tiri hooyo way ku raadinaysaa, ilaa waxaas dhan beenteed bay ahayd.
Hadda waa khiyaali waxaas. Hadda gabadha mar aniga sidii cunug dhashay camal ama banooni aan ahay saas ii wareejinay waxaas dhan.
Hadda hooyo, maxaa subinaa? Aniga dhinac walba waa galnay, si walba waan yeelnay, waa igu aniga waa sida doonta i yeeshay, hadalka doonta ila hadlaysaa. Islaantaasaa ka goosaysataa gabadhii, islaantiina ma bixin karo. Haddaan bixiyo gabadhii way raacaysaa. Inaan iska furana waa waxaan isleeyahay iska fur, mana furi karo hooyo. Maxaan subiyaa?
Mayaa furine.
Adi waxay tiri gabadha ha furin baa ay tiri, laakiin islaantan
Haddeer saaka Yurub markay guriga imaatay, habarteeda soo kala gelbiyey.
Hadda see dhakhtarka muxuu ku dhahay markaad?
Hadda dhakhtarku wuxuu dhahaa maskaxda inaad dejisaa la rabaa, sokortaa saad kugu kacsan, xanaaqa badan waaye.
Ha, hadda sokorta lagaa baaray miya?
Hadda xanaaq waa laga cabira adeer. Marka xanaaq maa la weynaa waayo gaclo qof noolaa kaa maqan mugta oodna ujeedo waalidnimana ku aqoonsanayn, maxaa samaysaa marka?
Ha, sax, waa dhib badante. Bal hadda waxaa subisaa gabadhii waxaan ku ah gabadhii u sheegay maxaa ku dhacay gabadhii.
Wallaahi ma aqaan waxaan sameeyo, laakiin maandhow gacliyo anigaysay sababsanine waxba ha furin, gurigeyga ha iska duminin, aniga wixii Ilaah ii qoraa igu dhacayo un.
De hooyo, intaas waxaa isku soo dadaalaysa, intaas usoo ordaysa gabadhaadii aa istiri raadi, haddana maantana saa aragta kuu gelayso. Bal dhib ma laha.
Dhib mala, xaqa laa tuso, xaqa laa tuso.
Haa, dhib malaha, insha Allah. Ayadana waxaa ku dhaca ma aqaana, waan la hadlay, waan kaa daba imaana ay tiri, ilaa haddana ma hayo ka war.
Gurigay midhaxo doonta malena.
Ma aan aqaana markaan camal waa fahamsan, waa kuusoo laabana hal mar waa imaana.
Ayo ayo.
Warsi.
Oo Amal, oo Amal, hooyada intaan ku sheegay oo og tahay hooyada inay istaal jiifto, ayadana weli intay joogtaa miya?
See wax ka yihiin habarta? Maxaa intee xanuunays?
Maamada ayada darteed bay u dhacday, xanuun way dhacday, gabadheed ma soo boqonayso, intaasay ka welwelaysay maamada fikri baryahan ma cunayna la way dhacday. Anaa u tegey mar ayadoo caadi oo caafimaad qabtaan u tegey, haddana kadib waxaa maqlay markaan inta imaada maamada way dhacday.
Waxaan kuu sheega wiiliyow, maamada ku haynin hadday dhacdana daneeday u dhacday. Gabadhaas hayga barbaran guura mashaakil laane gabadhayda.
Oo gabadha maadaa dhashay, maadaa dhashay gabadh, waa runtay, maadaa dhashay gabadha, islaanta dhashay wataa xanuunsan.
Horta maalin kasta maxaa dhashay? Maxay tiraa gabadha? Daneeday u xanuunsan tahay, aniga ma xanuunsano.
Hadda gabadhaada waxay ahayd inaad u sheegtid hooyada inay xanuunsan tahay, ee u tagto ee soo ogaata baa la rabay.
Horta
Waxaa laga yaabi lahaa aragtaankay aragtay inay ku fiicnaataa laga yaabi lahaa.
laba hadal ha isugu kay daran gabadhaada iyo inaad tiraahdo hooyadeed inay soo aragto.
Hadda way soo korsatay, maada dhalin. Marunta la isku sheegay mise been? Waa soo korsatay, laguma diidno ee maada dhalin.
Oo shalay markaa baranayso aniga kuma ag baran
Ani waan kugu bartay, laakiin adaana bartay islaantan inaadan gabadhan dhalin.
yah.
Qofkiina barayuu ahaa, soo adi ma ahayn?
De gabadha haddaan ku hadda waa heli karaa, anaa dhalan aan ku yidhaha gabadha soo mogi.
Ayada yaa baray inaadan dhalin?
Fiiri
Ayada yaa baray? Adaa tustay hooyada inay nooshahay.
fiiri, mid yar makuu sheeg wiiliyo qararac leh. Gabadhaas mashaakil maro, dhibaato maro, meel ii joogta hayga qasin hayga dhib. Maamadaas ayaday u taallaa iyo xanuunkeeda.
Ma jirto waxaas. Ani ada waa guriga waan ku kala baxaynaa maanta, waa la kala joogaa mise waa jooga, anaa baxay mise adaa joogis mise adaa baxays, wax ka dhexeeya ma jirto. Hadda kadib sheekadan iyo waxaan dhan way dhammaanaa inaan ku dhaho filimkan wuu dhamaaday.
Kuleylka ku haya xeebta inta ka karkarsan tahay.
Adiga abaa kale ka yaabanaya islaantaas faraha ka qaad, gabadheed ha joogtaa lade, waa hooyadii inaad dhashay mogta horta hooyada
Yaa ku yiri waa hooyadeed?
adaa nagu tiri hooyada
Saacadda laga bilaabo hooyadeed maan ka waran he, anaaba dhalabo.
kaala inkire marka hooyadeed ma adhe
Saacadda laga bilaabo anaa dhalan ku yiri, war ma rabe ay dhacdas mariyo haddaad danaysaysa danaysanayo.
dee adaan kaa yaabanahay.
Sax.
Bedelkaa la hadleed gabadhaada boorgelin leed, adhihi lahayd hooyadaa u tag, hooyadaa xanuunsan tahay, hooyadaasi inaa waa hooyadaa waay. Adigna waxaa bilowday inaa hooyadaa ku tirtirto, hooyadaa ku tirtire.
Hooyadeed aniga waana caafimaad qabaa, hooyo kalena male. Saacadda laga bilaabo
Hooyadaad ma tihide, waad soo korsatay, waxaasee lagu sheegi.
indha cadays ma raba ani sheekaa haysaaye.
Fiiri adiga istaalka waan kaa daba imaanaa soo maada dhehni, maxaa dhacay?
Aad hooyadii maxaa ugu qaylinaysa? Oo ku maqlaaye.
Duqdan dhibaatada dhan waaya, dhibaatadana waa ayada.
Waa ugu qaylinaysa horta duqdan duqdan duqdan. Ani markaa leeda caasiwaalidaa tahay, adi maxaa tahay?
Aniga maayada ay dhashaani dhibaatada wadaba waa ujeedaaye, adi ma aragtid miyaa dhibaatadan wada duqda?
Adi caasi jannaa tahay miya? De waa hooyadaa, gabadheedaa qabtaa. Dhibaato ma wado, dhibaato islaanta aad dabada ku wadatid waayo.
Islaanta dabada ku wato, hooyadaa baa leedahay islaanta dabada ku wato,
Islaanta dabada ku wadatid iyadaa dhibka iyo dhibaatada guriga u horseed.
oo wax naxariisa ma lihid, in yar xataa naxariise hooyadaa dhinaca hataa kuguma jirto.
Maxaa iga galaana? War naxariista ayada ani ii fali weyso markaa xab iyo biyo ahaa ani uma falayay, maxaa kaloo ii sheegaysaa? Mideeda kale islaantaas maba xanuunsan, kasi magna isku yeelaysa waa lee sheegani.
Kasin maag wax isku yeelis malaha, isbitaal bay jiiftaa haddaan kuu sheegaan.
Anaga iska kee gadgaday, wax isleedaha ku imaato, laakiin habeenka xal tegay ka tahay. Ani wax walba waa lee sheegay.
Yaa anaa rabay inaa u tagtid ee ayada may dhihin ha ii imaato.
Adi dee ada afkaaga ma ku hadlowsid, maade af kale ku hadlowsaa.
Anaa rabay inaa hooyada aragtid inaa u tagtid.
Ani waxaasoo dhan waa layga dabageeyey, ma ogido.
Afkalan ku hadlaynaa soo ma waaye.
A islaanta ayada u taalaaniyo.
Saa u fadhi, saa u fadhi aan ku dhahay. Maalinaad ka shalay doontaa, ka qomoomeyn doontaa, maanta ma aha, laakiin aad arki doontaa.
Dhib mala.
Saa u fadhi.
Ani ma qoomameynaya, iyadaa qoomameynaysa. Waa qoomameynaya ani.
Waaye.
Waa qoomameynaya.
Waaye, maya, arki doona. Maya.
Mideeda kaleeto, adiga ani ma irabtaa mise islaantaasaa rabtaa horta? Maalin walba islaanta, islaanta, islaantaad iisoo urursaba, xataa haddaa wax yar shafeeco u fal lahaab adaan kuu nacaybo.
Naan hooyada waa hooyada ma saas ula hadlaysaa? Ma hooyada ma saa leedahay?
Ani maa naagtaas darteed gacan iigu qaadaysa, soo maaho?
Wax xishoonaysa ma? Hooyada ma saas leedahay?
Anaa islaantaas darteed gacanta iigu qaadaysaa.
Intaan ku aada weliba dharbaxaa mudanta.
Mar kale nin haddaa ta gacantaada iisoo qaad, waa kaasaaye. Ii qaaday gacantaada dambe, waa kaasaa.
Kalifin aan ku dhani.
Carar waa kaasaa, carar isku dadi.
Ma dharbaxa kalaa rabtaa soo ma? Tu kala waa raadinaya soo ma?
Aniga
Intaan dharbaxa kugu dhufto baan weli.
Wasaqaya walaa kaa aarsan karo, soo ma ogi anigabo.
Anaa dharbaxa igu
Naftigaada ada markaa igu dhufinaysa, adima ay dhashaani.
Anaa gacan.
Waaye ha ii keenin ani afaaraha meelaha la socotid.
Sheekadaasaa keenta soo ma?
Adigaba sheekadaasaa wadaa kudhe, ka bax albaabka.
Waaye.
Soco.
Way noo
Imaqasho war soco, ilaa imaqashii gacmaha.
Waa inoo talaa.
Sheeko bii keena baani dhama wuxuu umalayaa inuu asi i dhalay.